Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka baxay ballantii uu la galay odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo odayaasha oo lagu waday inay qaataan go'aan culus. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray gobolka Bakool. Askari maanta Muqdisho ku dilay darawal mooto bajaajla ah, sidoo kalena dhaawacay qof kale. Dowladda Soomaaliya iyadoo kala saxiixday heshiis halis ku ah jiritaanka dagaalamayaasha Shabaab ee Soomaaliya. Taloom wuxuu yahay heshiiskaasi? Waad maqli doontaan. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay jiraan dowlado wada ololo khatar gelinaya midnimada Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland oo Jubbada Hoose ka wada dagaal ka dhan ah Shabaab. Dowladda Kuuba oo war lama filaana ka soo saartay dhakhaatiirtii ay ka afduubteen Al-Shabaab. Shabaab oo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya ku laahiyey gobolka Shabeellaha Hoose. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Qaramadii Midoobay oo ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya inay si deg deg ah xabadda ku joojiyaan. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadii subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Dhammaadkii bishii maalmo ka hor dhammaatay ee Juun waxaa Muqdisho ballan ku kala dhigtay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ku saabsaneed godoonka magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa malaaqa Abgaal iyo odayaal kale ka ballan qaaday in toddobaadka xorriyadda kadib la furi doono dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho oo xiran muddo ka badan 5 bil. Qaar ka mid ah waxgaradka Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in weli aysan dhaqan gelin ballantii ay la galeen madaxweynaha Soomaaliya, markii ay ka wardooneenna loo sheegay inay madaxweynaha ay la kulmi doonaan oo ballan looga soo qaadi doono xilliga kulanka. Dhaqanka Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in ay kulan ka yeelan doonaan xaaladda soo korortay oo ah ballanta looga baxay, waxayna sidoo kale sheegayaan inay qaadan doonaan go'aankii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir oo muddo dheer wajahaya doodo badan oo aan miro dhalin. Go'doonka saaran magaalada Muqdisho ayaa looga sii daray maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 1da Luulyo. Dadka ku nool gobolka Banaadir ayaa wajahaya dhibaatooyin daran oo ku saabsan go'doonka magaalada Muqdisho oo aan la iskaga gudbi karin muddo aad u fog. Markaana Bakool. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey maanta xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Wafdiga oo safar dhanka cirka ah ku gaaray Xudur ayaa duleedka degmada waxaa uga hortegay madaxweynaha iyo wafdiga horkacayo dadweyne aad u fara badan. Safarka Xudur iyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa waxaa ku wehelinaya saraakiil, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaarista Xudur madaxweyne Laftagareen ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey dagaalo ba'an ay ku dhex marayeen deegaana hoostaga Xudur ciidamada dowladda, maleeshiyada Ruubo oo isku dhinaca iyo Shabaab. Hagaag, markaana Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maanta wada mooto bajaaj waxa uu ku dilay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halka uu dhaawacay qof kale oo shacab ahaa watayna gaari dameer. Dilka askarigan u geystay wadahan ayaa yimid kadib markii askarigan oo saarnaa mooto, sida la sheegay, wadaha mootada dhintay ay ku firdhiday biyo wasaq ah, taana ay ka careysiisay askarigii, kadibna uu ku furay rasaas. Rasaasta ku dhacday marxuumkan ayaa sidoo kale u gudubtay ruux kale oo shacab ahaa watayna gaari dameer. Labada ruux ee ku dhaawacantay rasaasta uu furay askarigan ayaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Daqiiqado kadib waxaa dhaawacii soo gaaray u geeriyooday Faarax Mahad oo ahaa wada mooto bajaaj, kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray rasaastii uu ku dhuftay askarigan ka tirsan militariga Soomaaliya, sida la sheegay markii uu ka xanaaqay biyo wasaq ah oo ay mootada ku firdhisay. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday maanta marka laga dego wadada dabka ee aada dhanka isgoyska Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Askarigii geystay dhacdadan ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana halkay wax ka dhaceen durba tegay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ayaa Muqdisho waxay ka deganeed dilalka loo geysanayo dhalinyarada kaxeysa mootobajaajta, kadib markii bilooyinkii u dambeeyey ee ina soo dhaafay ay kordheen dilalka loo geysanayo. Dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisayo guddiga qaran ee xakameynta hubka fudud iyo rasaasta, kaasoo halis ku ah kooxda Al-Shabaab.
6da bilood ee soo socota ayaa la sheegay in lagu dhisi doono guddigaasi oo xilligan muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Guddigan ayaa ka shaqayn doona sidii ay dhammaan dowladda Soomaaliya ula wareegi lahayd hubka fudud iyo rasaasta. Sidoo kale guddigan ayaa hubka ka ilaalin doona inuu gacanta u galo kooxaha Shabaab iyo Daacish oo ku xoogan qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo ay la socon doonaan in aan hub laga gudbin ama aan laga soo gelin guud ahaan xaduudaha dalka. Dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale sheegay in shaqada guddigan ay ka mid noqon doonto qorshaha kala guurka ee AMISOM amniga ugu wareejinaysa ciidamada Soomaaliya. Arrintan ayay IGAD sheegtay in Soomaaliya ay ka caawinayso in laga qaado cunaqabateynta hubka dhinaca hubka ah ee saaran Soomaaliya oo haatan kasoo kabanaysa burbur lixaad leh ayaa waxaa ka mid ah caqabadaha weli haysta hubka sharci darrada ah oo inta badan loo sii gudbiyo kooxaha Islaamiyiinta ay ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan dowlado wada oo lala khatar gelinaya midnimada Soomaaliya, iyadoona maanta kulan iskugu yeertay safiirada Muqdisho u jooga beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay kulan maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho oo uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in kulanka looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira dalka Suudaan, waxaana uu sheegay in dhammaan safiirada ay isla garteen in la taageero heshiiskii dhowaan ay gaareen golaha militariga Suudaan iyo kooxda banaanbaxyada wadda. Waxa uu sheegay Wasiir Cawad in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka ka jira dalka Suudaan, islamarkaana ururka Jaamacadda Carabta uu ku dadaali doono sidii dowlad buuxda looga dhisi lahaa dalka Suudaan. Wasiir Cawad oo ku dheeraaday sababtii dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadda ugu jartay dalka Gini, wuxuuna sheegay in dowladdaasi ay si cad ugu xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, islamarkaana qayb ka mid ah Soomaaliya ee casuumaad dal ahaan ay u fidiyeen. Waxa uu sheegay in sababta ay arrintaas u gaareen ay tahay in dal walba ixtiraamo qarannimadeenna, wuxuuna xusay in go'aanka xiriirka lagu jaray dalka Gini uu yahay mid laga baaraandegay, islamarkaana wakhti badan laga fikirayey. Markaana Jubbaland, cutubyo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaanka Beerxaani oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland, Khaliif Sheekh Cabdulaahi, oo goob fagaaraha kula hadlay shacabka deegaanka Beerxaani ayaa sheegay in ciidankani yihiin ciidanka Jubbaland, ayna halkan u yimaadeen ilaalinta nabadgelyada shacabka, islamarkaana ay doonayaan in Shabaab laga saaro deegaanada hoos yimaada Beerxaani. Taliska ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa sheegay in Shabaab ay ka baxeen deegaano dhowr ah ka hor inta aysan soo gaarin ciidanka hay-adaha ammaanka maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maalin ka hor sheegay inay bilaaban doonaan howlgallo xoogan oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab oo sheegay inay dhibaato ku hayaan shacabka Jubbaland. Wasiirka caafimaadka ee Kuuba ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dhakhaatiir u dhashay dalkaasi oo Shabaab dhowr bilood ka hor ay kasoo qafaasheen gudaha dalka Kenya. Master Boorto oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Havana ayaa waxa uu sheegay inay sameynaysa Kuuba wax kasta oo lagu sii deyn kara dhakhaatiirtaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladdiisa ay wado dadaallo xoogan oo lagu jiro sidii loo soo dayn lahaa muwaadiniintaasi. Dhanka kale waxa uu beeniyey wasiirka in Shabaab ay la soo xiriireen islamarkaana ay weydiisteen lacag madax furasho ah. Wasiirka caafimaadka ee Kuuba ayaa intaasi ku daray in dhakhaatiirta weli ay nool yihiin, islamarkaana haddii ay sii doontooda u suurtagelinayso madax furasho ay bixinayaan. Xukuumadda Kuuba ma joojin doonto dadaalkeeda ku aadan sii deynta, ayuu yidhi dhakhaatiirtaasi wasiirka caafimaadka ee Kuuba. Markaana Shabeellaha Hoose, Al-Shabaab ayaa toogasho ku fuliyey saddex askari una hanjabay shaqaalaha dowladda. Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa saddex askari oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toogashada ayaa ka dhacday deegaanka Kuntunwaarey ee gobolkaasi. Fagaaraha lagu toogtay askartaasi ayaa waxaa ku sugnaa xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab iyo dadweyne la iskugu yeeray halkaasi. Al-Shabaab ayaa tilmaamay inay askartaasi ay dileen ay ku qabteen dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Shabaab. Sidoo kale saraakiil ka tirsan Shabaab oo ka hadlay fagaarahaasi ayaa hanjabaad hawada u mariyey shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Waxa ay sheegeen inay beegsan doonaan cid kasta oo la shaqaysa shisheeyaha, sidii ay hadalka u dhigan dagaalamayaasha Shabaab.
Maalmihii lasoo dhaafay ayay Shabaab kordhiyeen falalka toogashada ah, waxaana Arbacadii iyo Khamiistii aynu soo dhaafnay ay dileen ilaa dad ku dhow 10 qof oo ay ku eedeeyeen inay yihiin basaasiin. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Qaramada Midoobey ayaa xabad joojin ugu baaqday dhinacyada isku haya dalka Liibiya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya dalka Liibiya inay sameeyaan xabad joojin deg deg ah. Baaqa Golaha Ammaanka ayaa imaanaya xilli dhowaan weerar dhanka cirka ah lagu qaaday xarun lagu hayo dadka qaxootiga ah oo u dhow magaalada caasimadda ah Tripoli. Xubnaha qaybta ka ah Golaha Ammaanka ayaa muujiyey sida loogu baahan yahay in dhinacyada isku haya dalka Liibiya ay gaaraan xabad joojin degdeg ah. Wadada lagu gaari karo nabadda iyo xasiloonida dalka Liibiya ayaa ah xal siyaasadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafada ay si wadajira usoo saareen 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waa markii ugu horreysay Golaha Ammaanka ay uu soo saaro war-saxaafadeed ku midaysan yihiin 15-ka xubneed ee golaha tan iyo markii ciidamada daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar ay weerareen magaalada caasimadda ahi Tripoli. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah.